Camuud Express degdeg weeye. Camuud doolarka aad ku dirsatid daarta laga diray iyo midda ay ku socoto waa daqiiqad dirideeda. Ku daalimaysid Camuud, lagama daalo Camuud. Dadka bay daryeeshaa dibadda iyo gudaha. Hambalyo baan ku deeqnay na daadihii Camuud. Doolarkana inoo dir. Ra'sumaal bay leedahay Camuud, limidkeeduna waa regular, waa ammaano, waana degdeg. Ku dirso, ka qaado, ku kaydso Camuud Express. Tilmaanso waa tabayse ileen waa rasmi waana regular. Camuud Express. Camuud Express waxay xarumo ku leedahay shanta qaarad adduunka. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa cinwaanada kaaga muuqda shaashadda ama website-ka shirkadda www.camuudexpress.com.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Jabuuti ood uga barateen habeen wallo sabtiga inaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Programkeeni Jabuuti caawa waxaa marti inoogu ah waa Ingenieur Aadan Kayd Maxamuud oo ah nin aqoon-yahana ana nin ganacsata. Kayd, soo dhawow.
Aad baad umaadsantahay Xamud, waan soo dhaway walaal.
Inta aanan barnaamijkeena aanan bilaabin, waxaan jeclaan lahayn inaan mataqaanaa dadweynaha reer Jabuuti iyo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla inaan uga tacsiidayno Aadan Cali Cabdi oo ahaa safiirkii Jamhuuriyadda Jabuuti u joogay magaalada ama waddanka Morocco. Waxaan dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan dadka reer Jabuuti, dowlad iyo shicib baan tacsiyad u diraynaa. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kayd, soo dhow.
Aad baan umadsantay Xamud. Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintaa shalay dhacday, Allah u naxariisto marxuun Aadan Cali Cabdi, ambasadeerkii Jabuuti u fadhiyay Maroc, oon aad iyo aad uga tiireensanahay. Waxaan dhammaan shacabka reer Jabuuti meel kastay joogaan iyo ehladii qaraabadii u tacsidanaynaa inuu Ilaahay samir iyo iibaan ka siiyo, isagana jannadii firdows Ilaahay ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Weliba taa waxay noo dheer Xamud inaad ogtahay mooyin, shalay toole baan filaynay inuu inoogu yimaado halkan London, ina soo booqdo shalay jumcadii, laakiin tii Ilaahay baa ku timiday haddana.
Marka insha Allah shalay London yimaadahayd baa laga dhaadhiciyey isagoo meyda Jabuuti in wax lagu qaato.
Wax lagu qaato. Marka arrintaasi waa aad iyo aad arrin aad u cajaayiba. Marka waxa weye Ilaahay isagana u naxariisto, isagana Ilaahay inagana samiraya baan naga siiyo.
Saaxiibkii Cali, maad aragta Cali?
Cali ha.
Calina waxaan leenahay isagana sabriyay baan insha Allahu Saaxiibkii run ahaa oo sugayba dee.
taala. Cali saaxiibkan Cali, Cali Kalluun. Sugayba shalay ha.
Shalay yimaad.
Shalay jumcadii inaan halkan London inagula ku marti qaadno.
Ilaahay waa qadaray. Marka sabriyay baan leenahay. Waayo, soo dhow Engineer Kate. Waxaa tahay bal inta ugu horeysa, marka ugu horeysa, bal adiga iyo dadweynaha reer Jabuuti ama dadka Soomaaliyeed ee TV-ga daawanaya waxaan jeclaan lahaa inaad iskaga bartid. Waxaa tahay nin reer Jabuuti ah, bal in yar bal backgroundkaagii ama taariikhdaadii Jabuuti.
Ha, saad sheegtay Xamud, horta waxa weeyaan anigu muddo fog baan hadda kasoo maqnaa Jabuuti. Nin reer Jabuuti aan ahaa, iskuolka halkaa ku bartay, iskuul dhexe iyo kii sare iyo markaan ku dhamaystay ilaa iyo iskuulkii secondairkii aan halkan nimid Ingiriiska. Kadib aan waxbarashadeedii sii watay ilaa heer jaamacadeed, aan kadibna aan u beydhay xagga ganacsiga oon business ama ganacsida madax bannaan noqday, anoo weli ku shaqaysanaya aqoonteydii aan ka bartay.
Oo maxaad ka baratay?
Aduu halkan cilmiga computerka ama engineering ama software engineering. Markii dambena u wareegay qaybta hardware engineering ama technician. Kadibna xirfadaha kala duwan ku shaqaynayay. Iminkana businessadii halkii kasii wada sii balaariyo insha Allah aan doonayna inaan iminkana wadankii Jabuuti dhawaan aan kasoo noqday aan waxgeyno.
Bas waayahay, dhowaan waa saad carab habtay, dhowaan waxaad kasoo noqotay Jabuuti adiga oo keligaa baad hayd mise wafdi baad kaxaysay ma?
Aduu dad baan israacnay, shirkado ajaaniba oo aan doonaynay inaan halkaa mashaariic aan ka sameyno. Kolkaa waxaan u tegnay arrintii indhaindhayn bay ahayd. Qaybtii koobaadna aad bay u fiicnaatay, si fiican baana loo soo dhaweeyey, iyaguna si fiican bay uga heleen. Dadkii aan kusoo noqonay iyo kuwii aan u tagnayba aad bay arrintaa uga heleen. Marka hadda waxaan ku jirnaa gabagabadii arrintaasi sidii ay u soo.
Marka maxay ahayd shirkadda ama wafdiyada aad geysay, maxay sideen, maxay kusoo kordhinayaan dalka Jabuuti oo Macnaha wax maanta dadka reer Jabuutiya ku daawanayay ama ay kaaga dayan karaan oo wadankii dee aad la tagtay muxuu ahaa?
Horta Xamid, saad ogtahayba, waxa weeyaan dhowaanahan dambaba, intan dambe Jabuuti waxaa ka socday mashaariic aad u fara badan oo dhaqaalihii Jabuuti dhinac walba aad buu u koray, baahidii dadkiina way sii badatay. Marka dadka ganacsadayaasha ah ama qurbo joogta ah reer Jabuuti waxaa hadda tartan loogu jira sidii wadankii wax looga qaban lahaa ee loona tusi lahaa dadka kale inay wax ka qabsadaan.
Way u baratameen. Loolan ugu jiraan.
Marka mashaariicdu way badan tahay, laakiin annagu waxaan isku qaaday xagga dhismayaasha. Mashaariic badan oo kale way jiraan, laakiin annagu waxaan xagga guryaha, guri dhisid iyo ama iskoolaad ama waxyaabaha xaggaadu guryaha dadku ku noolaadaan, guryo aada u tayo leh oo qiimo jabana leh, shaqana abuuri kara, dadkiina hoy fiican oo guryo modernna oo ama casri ah oo la awoodi karana in loo dhiso dadkii si weliba awoodooda ah, oo matalan haftad oo kale ah ama
Marka waa aqalo waxaad geyseen.
Guryaan geynay dhismo ah, guryo shirkado waaweyn oo waxaan geynay haddaba Africa jooga oo qaarkood ay joogaan Kenyaba way ka wadaan.
Marka ma Jabuuti unbuu projectgan inuga ekaan doonaa mise inaad sii ballaadhisaan oo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland aad saa usii socotaan maad rabtaan hadduu ini suurta gashay, insha Allah?
Horta hadday arrinta suurta gasho meeshii qof kastaa meesha uu dee garanaya ama uu xidhiir la leeyahay buu horta wax ka bilaabaa, maogta uu is leeyahay aqoonna uu leeyahay.
Waxaad ka bilowdeen waa meeshii aad
Laakiin arrintani maaha tu ku joogsan doonta un halkaas, meel kasta oo maaragtay na laga soo dalbado. Laakiin hadda qaybta koowaad ama phase one-ka qaybta koowaad waxaan ugu talagalnay Jabuuti iyo nawaaxigeeda, sida xadka oo inta u dhow oo kale, matalan Dhawyacadda, Saylac, dhulka usoo dhow ee reer Jabuutina dee ganacsatayaasha ku leeyihiin kuna xidhan, intaa baan hadda ugu talagalnay. Laakiin haddii insha Allah biidni illah haddii laga helo xagga Ilaahay, waxaan rajaynaynaa inay sii socdaan.
Marka waa taasi waa aqaladii.
Taasi waa mid weeyaan. Ta kale aad anu dadka reer Jabuutina aan doonaynaa mar labaad ugan mahad celiyo sida ay gacanta nooga qabteen waa shirkadii aad Camuud Express oo anigu aan aan ahaa aan asaasay shirkadaasi muddo 2 sano ka hor, muddo 2 sano hadda ku dhow anu aan asaasa ahaa iyo dad kaloo Fikradda iyo iskudubaridka iyo abaabulkeeda iyo dhaqaajinteeda anu aan lahaa.
Camuud. Adigoo adiga ayaa asaasay Camuud. Fikradda adigaa keenay.
Dad badan oo asxaabteeda oo reer Jabuuti iyo sida Cumar oo kale aan
Ku gacan qabteen.
Iskula gacan qabnay. Marka hadda alxamdulilah si fiican bay isku taagtay, waddanka oo dhan way ka hirgashay, aad bay servicekeedu u fiican yahay ama waxqabadka ay sameyso, meelo badanna way gaadhay. Marka Xamid, waxa weeyaan shirkaddan waxay tii u horeysay dad reer Jabuuti lahaayeen ee waddanka intay ka abuuranto. Markaan aragnay baahida nacam dadka u taalla ama aqoonta ay u leedahay waddanka, kadibna aada usii ballaaratay hadda oo iminka ilaa iyo dee hadday tahay Soomaaliya, Somaliland, meelo badan aada u gaadhay. Oo taana Ilaahay mahadi waxa weeyaan reer Jabuutina aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxyaabaha kale shirkadaasi u fududaysay dadka reer Jabuuti waxaa ka mid ah matalan hadda xarunteedii dhexe oo aan u bedelnay wadanka Imaaraadka Isku Taga Carabta ee Dubay, oo aan u fududayno dadka reer Jabuuti ee imanaya oon fiisayaasha oo kale matalan ay shirkadeedu u qabanqaabiso ama ay kafiilato.
Shirkadda Camuud qudheeda taa
Shirkadda Camuud cudeeda, shirkadda Camuud qudheeda taa sameysa. Waxyaabahaasoo kale aan u fududayno inaan hotelkii iminka Jabuuti, Hotel d'Afrique la yidhaha, ama xaruntana uu noo yahay Jabuuti oo hoos yimaada maamulka xawaaladda. Marka taana aad bay ugu mahadsan yihiin reer Jabuuti meel kastay joogaan, sida ay u qaacan qabteen ay dhidibada ugu aaseen xawaaladaas.
Haddaan ku noqono dhinaca iyo dhismihii, dad waxaad iga tiri ma dad maad aragtay, ma cadaanba ma muslimiinba shirkadahan aad geysanaya?
Shirkadahan waa shirkado horta caalami ah oo laakiin dadka maamulka guud haya ama hantida ugu badan leh waa dad muslimiin ah, waa dad caraba, Sacuudiyiin iyo Turkiya isku jira. Waana dad aqoon dheeraada u leh oo wadankeenana garanaya. Marka si fiican baa loo soo dhaweeyey, Aad bay ugu qanceen wadankii.
Iyakana way ku qanceen.
Waxay ahayd marka koowaad dibta ugu weyn inaan horta loo sheego dadkan in meeshan kolka la yidhahdo dadka Africa halkay ku taallaa Jabuuti ama Africa, dad badan baa waxaa jira dee aanan weligood arag ama Africa si ka u haysta, ama la yidhahdo Geeska Afrika oo kale marka la yidhaha Marka way wada yaqaanaan oo maaragtay dadkii markaa Turkidii oo kale ku jiray iyagoo laftooda.
Carabtu inta badan
Marka waa inaan dee tusnay horta meel Jabuuti macnaheega loo macneeyo inay meel nabada tahay, meel horumar la tahay, meel wadan kale oo matalan boorka oo kale aan geynay oo
Kii Dooraale iyo kii kale.
Ha, kii Dooraale, kii weynaa Jabuuti, oo si fiicanna loo tusay, tuur fiicanna loo sameeyey. Kadibna ay ku qanceen waxyaabaha halka ka socda iyo matalan inay Jabuuti tahay dee wadankan keliya ee quudiyaba hadda wadanada Afrika ugu waaweyn Ethiopia. Marka ay arkeen inay fursad aada u ballaaran ugu jirto halkan Jabuuti. Marka alxamdulilah, markay arkeen indhahoogii wax ku arkeen, dee way arrintaa aad bay ula riyaaqeen. Marka hadda facekii labaad ama wejigii labaad oo ah in iyaga iyo dowladdii aan isku xidhno oo matalan xaggii ama dee sharcigii ama contractkii dowladdu iyo iyagu ay soo
Macnaha mar haddii ay shirkadii aqbashay inay meesha ay markay arkeen dee meel dhismayso oo nabadeedii ay heer sare Ku qanceen, waxaad leedahay annakunba hadda dee inaad
Nabadeedii heer sare tahay. Marka hadda ha inaan halka marka iyaga iyo dowladdiisa soo fadhiisano iyo dee shuruucdii iyo wixii kale.
Goormay nii qorshaysan tahay dee dhowaan mise?
Way noo qorshaysantahay hadduu insha Allah sanadkan Sanadkan dhexdiisa soo bilaabmaya, bilahan ugu horeeya insha Allah inaan hortaa galno.
Ballantaad sugaysid. Dhexdiisa Inaad dib u tagtiin Jabuuti. Waayahay, waxaad iga tiri shirkado maad aragtay ama ganacsiyo kala duwan baad samaysaa. Waxaad meesha ku jiray inaad adigu tahay injineero sameeya kombyuutarada iyo telefoonada iyo
Horta aduu waxaan halkan taasi waa taa Jabuuti weyn, laakiin halkan dee ganacsiga meesha aan ka bilownay ama bayska ama dee asalka halkan waxa weeyaan sidii aad aragtay maanta adigu soo booqatay xarunta dhexe ee ganacsigayga magaalada London. Waxyaaba badan baan horta ku sameynaa oo matalan dadka dee Soomaaliya ama muslimiinta oo dhan ba waxyaaba aan u qabana jirta iyada lafteeda oo ah matalan iminka halka saad aragtay shaqada waxa ka socotay madrasada aada u xifd alqur'aan ah ama diinta islaamka lagu barto ayaan halkan ku haynaa oo meesha xarunta ganacsiga meesha agtan ku taalla, taasi oo ah weliba mid ama takhasusa ama specialized field maaragtay oo ku xidhan weliba jaamacadda islaamka ee Madiina toos ugu xidhan, oo dhalinyarta aan ugu talagalnay wixii da-doodu 20-ka ka hooseeyaan ama da-dan loo yaqaano teenage-ka lagu xidho, loo sameeyo culimo islaama oo diintoodii iyo maaragtay maadooyinkoogii la socda, wacdina halkaa uga jeediya, oo markaa teleconference waxaa la yidhahdo lagula xidhiidho oo culimadii halkaa iska joogta iyagoo halkan fadhiya ay si toosa isku arkaan, kutubtii halkaa ka bartaan, ay aqoon dheeraada isku yeeshaan macallinkii iyo ardaygii, kadibna ay u fududaato in uu toos halkaa ardaygii kii u baahda ama doona aan toos u tegi karaan. Marka halkan waxaa kaloo xamidow sida aniga matalan taa waxaa noo fududeeyey aniga oo marka saan kuu sheegay ahaa computer engineer ama technician. Waxaa kaloo qabana waxa ka mid ah aniga oo qabta weliba contractka ama aan u haysano safaaradda Sacuudiga halkan ku taalla qaybteeda securityga ama computer maintenance-kooda in aan anigu hawshaa u qaabilsanahay, aqoon fiican oo dheeraadana aan wada xiriirnay qaybtooda dacwada aan wada xiriirnay. Weliba saan kuu sheegay beriga aan halkan Jabuuti tagnay xitaa laftooda aan qaar dacwa officeka ama qolada aan mid ka mid nala socdayba oon ilaa Jabuuti tagnay oo safaaradoodii Jabuutina isa soo baranay. Iyada lafteeda waxyaaba badan oo dacwo ah aan doonayna insha Allah inaan ka fulino sida masaajid oo kale ama markasyo islaamiga oo isku xidhan sidii kuwii caadiga ah ama dee la odhan jiray traditionalka ama dee ardayga qur-aanka uun la barayay ee dee iska socon la odhanayay ahayn, oo laakiin lagu xidho ardaygii halkan jooga. Maanta adduunku wuxuu marayaa nacam heer technologigii ama dee fursadihii ay qaali noqdeen oo ay meel walbana gaadheen waxbarashadii. Weliba matalan iminka masaajidadoo kale anaga hadda haysoo kale taan doon inaan sameyno ama aan bilownay waxa weeyaan waxaa ka mid a inaan culimo joogto Maka oo kale oo masaajid ku xidhan ay soo galaan live iyagoo oo teleconference waxa la yidhaha la isticmaalayo, oo sheekhii ood hor joogto su-aalahaagii weydiisanaysa, kitaabkaagii kuu dhigaya, wixii arday kastaba la socda oo u baahnaynba inaad classkii adoo halkan fadhiya Inaad la dhigan karto class kale oo matalan Madiina jaamacaddii jooga oo maaragtay ama Maka fadhiya. Marka taasina aad bay fursadaasi fursad
Waayahay, arrintani aad carababtay ee ardayda aad ku xidhaysiin jaamacaddii Madiina, marka ardaydani iminka ayaa u dhiga, ma rag iyo kuna khuburo oo jaamacadda Madiina
Rag khubaraa u dhigay oo jaamacadda Madiina ka soo baxay baa dhiga.
Oo ay kuna xidhan oo dee ah, okay.
kuna xidhan oo matalan waxaana aada ula socda matalan processkooda ama progresskooda, natiijadooda waxaa la socda culimada halkaa joogta iyo safaaradda halkan inta qaybta dacwa officeka ay leeyihiin oo mar walba yimaada oo wixii ay u baahan yihiinna horta aada nooga caawiya, matalan tala iyo tusaale.
Maalintii dhaweetay adiga aan kugu soo siyaartay ofiskaaga ama xaruntiina, waxaan arkay dad waaweyn oo Soomaaliyeed oo iyakuna ma meeshay dhigan yihiin mise citizen iyo arrintaas?
Meesha ha waxyaaba badan oo kale aan ku qabanaa oo nagu fududaynay dadka Soomaaliyeed meel kasta iyo dee dad cid walba leh oo matalan hata wax lagu sameeyo kale oon sameynaa xarunta waxaan la idhahdo loo yaqaano citizenship test, ama qofku marka uu noqonayo jinsiyadda waddankan uu qaadanayo, imtixaanada la marayo oon intaan loogu dhigo la fahansiiyo wixii looga baahan yahay, kadibna ay yimaadaan qoladan home office-ku, intay yimaadaan maalin wiigii ay imtixaan ka qaadaan, kadibna halkaa ay natiijada ku siiyaan. Taa lafteeda waan sameynaa oo xaruntay ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira, saad aragtay, dharka ama dumarka ama ragga oo dharka Islamic dresska loo yaqaano ama muslimiintu xidhaan dharka oo dhar aada u tayo leh la soo la keeno, iyo kutubtii oo u baahan kutub nooc walba aad ood u baahantay, qur-aan un ahayn, kutubtii, axaadiistii, fiqigii, wixii Islamic study oo kale loo baahnaa in ay halkaa ka heli karaan ama ay kana dalban karaan. Anagoo taasi noo fududeysay inaan siyaabo badan oon soo heli karno, aan wax badanna ku hayno. Marka taa lafteedana dadweynaha waxa weeyaan waxyaaba aan u qabanay ku jirta dadka muslimiinta London ku nool.
Arrintaasi, laakiin imikahaan inii qorshaysan ee xagga Jabuutiya inaad Jabuuti geysiin waa arrimaha dhismaha.
Arrimaha dhismaha wan hadda inaan Jabuuti geyno insha Allah tacaala, hadduu Ilahay nala qabto. Kadibna waxaan insha Allah dee u sii gudbi geynaa wadanada jaarka, wadar Somaliland, meelihii kale laga
Somaliland iyo Soomaaliya iyo bas waaye. Dadweynaha ayaan bal iyakana xagga telefoonada u furaynaa inay kala soo qayb qaataan barnaamijka Engineer Aadan Kayd Maxamuud aan maanta ku casuumay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa, adoo mahadsan?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Faadimo Xasan Muuse Cabdi.
Faaduma, ku soo dhawow, halkeed ka soo hadlaysaa?
Halo. La dhammaan walaal ka soo hadlaya.
Haye, maxaa ku soo darsan lahayd ama engineerkii Kayd aad weydiin lahayd?
Walaal, injineerka waxaa weydiinay walaal, tacsi baan ka diray, ma ka diri karaa?
Haa, marxaba walaal. Tacsidaa ninkaas safiirka reer Jabuutiga ka dhintay.
Ninkaas safiirka Jabuuti ka dhintay waa adeerka. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridaa walaal naxariista leh nagu waxaan ka tacsidaynayaa faamigayga meel kastoo dadweynaha kala joogaan, hadday Somaliland joogaan, hadday Jabuuti joogaan, hadday dibadda joogaan, hadday London joogaan, hadday Jabuuti joogaan. Gaar ahaan waxaan ka tacsiinaya carruurtiisii iyo reerkiisii, ayadii Cabdi Warsame, aabahay Xasan Muuse Cabdi, adeerkay Nuur Cali, adeerkay Cali Aadan Ibraahim Cabdi, adeeraday oo dhan, adeerkay Jaamac Muuse, eedaday Saafi Jaamac oo joogta Biljin. Waxaan ka tacsiinayaa dhammaan intii magacayga muuqay darta, dhammaan reer Camale Gadiid oo dhan. Waxaan ka tacsiinaya geeridaa naxdinta lee nagu timid daraad, adeerkii shalay Jabuuti lagu aasay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waayahay walaal, waay, aamiin aamiin, insha Allahu tacaala. Ilaahay jannadii firdows ha ka waraabiyo. Waan u ducayneynaa tacsiyadna insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay ehelkaagii iyo dadkaagiina ku dhegeysanayaan. Markaa waayahay, waay, telefoonka xigaan qabanaynaa insha Allah. Ninkaasi Kayd waa habeenkii sabtidan sabtideedii Cali baa halkane igu macasuumsana.
Nin.
Halo, halo.
Halo.
Ha walaalo, halkeed ka soo hadlaysaa iyo magacaaga adoo mahadsan? Ka xunnahay, ninka odayga telefoonkii waa ka go'ay. Ma taqaannaa, no telefoonka xigaan qabanaynaa. Halo.
Halo.
Walaal, magacaagii, halkeed ka soo hadlaysaa adoo mahadsan?
Waxaan ka soo hadlayaa, magacayga waxa la yidhaha Cali, Manchester baan ka soo hadlaya.
Soo dhawow Cali.
Waan soo dhawahay weli gudba qolada.
Waa iyo kii weeyaan wax kula hadlay, waa toos.
Asalaamu calaykum, kaydii gudba insha Allah.
Waa ku dhegeysanaya Kayd walaal.
Waa ku si fiican baan ku maqlaa saaxib.
Asalaamu calaykum Kayd Maxamuud, waxaan asalaamu calaykum Kayd Maxamuudow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka cusub, insha Allah waanu kasoo qayb geli doonaa. Ee ha lagu dadaalo ninka Allaha u naxariista, safiirka dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, dadkii uu ka geeriyoodayna samir iimaan Allah siiyo, isagana Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, jannada geeyo.
Aamiin.
Barnaamijka aad wadaana koro ko waxbaan leenahay. Waa Sheekh Cali cidda kula hadlaysa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Waayo, telefoonka xiga. Waayahay, kolley waxaad moodaa dadkii wax. Alo, alo, alo. Xagga telefoonka ayaa mataqaanaa aada moodaa inuu. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum walaal.
Salaam.
Halkeed ka soo hadlaysaa walaal iyo magacaaga adoo mahadsan, oo maxaad kaga qeyb qaadan lahayd barnaamijka? Xagga telefoonka igala socdo, mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali, waxaana joogaa Norway.
Waaya, soo dhawow Cali. Cali, oo aad baan uga xunahay laanna waxaa maad aragtay telefoonka iyo TV-gu way yar kala dambeeyaan. Bal waxaad ku dadaashaan inaad mataqaanaa aad xagga telefoonka igala socotaan. Haddaad telefoonka igala socotid, TV-gana iga dhegeysatid, isma dhegeysan karno. Waaya, soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa adoo mahadsan.
Walaal, aniga magacayga Cabdinaasir baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa London. Ma ka taxsiin karaa Aadan?
Si fiican walaalo, si fiican. Barnaamijka Jabuuti caawa uu geeriyeysan yahay. Waxaa engineer Kayd oo dee caawa xeer ahaan inaan keenna ahayd iyo waxaa isku hagaagay geeridan reer Jabuuti maanta ku timid.
Aadan Cali Cabdi, Aadan Cali Cabdi waan ka taxsiyeynayaa reerkiisa iyo caruurtiisa iyo eheladiisa dhammaan meel ay kala joogaan adduunka, ilaa Hargeysa ilaa Jabuuti ilaa Yurub oo dhan, meel alla meel ay joogaan baan ka taxsiyeynaya. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay u naxariistan, naxariistiisa Ilaahay ka waraabiya Ilaahay.
Waa aamiin, aamiin. Anakuna sidaa oo kale aan leenahay. Telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo, alo. Kayd, ninkani Aadan Cali Cabdini saaxiibkaayo haa, nasiib ahaan dee aadna sugaysay shalay inaa mataqaanaa uu London.
Shalay haa, anigii walaalkeen Cali ama Cali Kaluun inay shalay jimcihii halkan inagu soo siyaartay ahayd uu jaaliyadda reer Jabuutina uu arko uu halkan xog warsaan.
Cali Cabdilaahi Cali ayaa ninkani maad aragtay saaxiiba ahaayeen habeenkii.
Nin aada u qaali Sabtidan sabtideedii buu halkan marti u ahaa.
Ayuu halkan Isagoo marti uga wuxuu iga yidhi iloobay jimcadda ha maqnaan, ninkaasaa inoo imanaya, ninkaasaan soo dhaweyneynaa. Ilaahay waa qadaray.
Ilaahay waa qadaray halkii kale.
Inaa ninkii Jabuuti laga dhaadhiciyo isagii oo.
Marka aad iyo aad arrin, insha Allah Ilaahay u naxariisto, naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho, eheladiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo meel kastay joogaan.
Waayahay, telefoonada, xagga telefoonka ayaan noqonaynaa. Halo, halo, halo. Xagga telefoonka igala socdaa ku jire.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Magacaagii oo halkaad igala soo hadlaysa adoo mahadsan.
Waxaan kaa soo hadlayaa Jaam baan kaa soo hadlaya.
Halkee?
Addis Ababa buu yidhi.
Haye, maxaad kusoo darsan lahayd barnaamijka? Telefoonka igala socdo mahadsan. Waan ka xunnahay, telefoonka ayaa ninka odagaa ka go'ay. Telefoonka xigaan qabanaynaa. Halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysa adoo mahadsan.
Waxaan salaamaya, waxaa magacayga Xasan baa lagaa.
Xasan, soo dhawow. Halkee ka soo hadlaysa?
Jarmalka kasoo hadlaya.
Waayahay, soo dhawow Xasan.
Waxaa ka salaamaya Xamuud, adoo ku salaamaya.
Ana waan kaa qaaday.
Waxaan salaamaya engineer Kate baa salaamaya haddana.
Waan kaa qaaday saaxiib.
Projectga oo fiican, aad iyo aad aad iyo aad looga faraxsanahay haddana reer Jabuuti nahay.
Waayahay.
Markaas projectga waa aad iyo aad waa fiican, waa farxan ku faraxsan boonka waa qaybsay, insha Allah Ilaahay ka daba galay.
Waxaad leedahay dadka kale ee reer Jabuutigaana maad aragtay fikradaha iyo fikrado ka waaweyn hala yimaadaan oo waddankii ha geeyaan.
Ha, waa badan ide fiican u keenay idegaana dadka kalena ku daydaa ma leeyahay insha Allah.
Waayahay, insha Allah, aad baa umahadsan tahay.
Félicitation, félicitation leeyahay.
Merci.
Insha Allah.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Waayahay, waa mahadsan tahay walaal. Telefoonka xigaan qabanaynaa. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa, adoo mahadsan?
Walaal, waa hooyo Soomaaliyeed oo wadanka Denmark ka soo wacaysa.
Denmark, soo dhawow hooyo Soomaaliyeed.
Marka horta maxruumkaa dhintay waa u tacsiyeynaya, Ilaahay jannadii ha ka waraabsho.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Dadkii uu ka geeriyoodana Ilaahay sabriyo iimaan haka waraab ha ka siiyo.
Aamiin.
Aamiin.
Marka waxaan wadaadku su-aale miyuu ka jawaabi karaa haddaan weydiiyo?
Oo ku saabsan arrimahani ganacsiga mise?
Horta maya, hawlahaas anigu lamaba socon barnaamijka haddaan TV-ga daaray haddaanan arkay. Marka barnaamijka horta lama socon, barnaamij diiniyan ka hadlaya oo mise?
Bas haye, barnaamijka la yar soco in yar, markaad telefoonka nagu soo celi markaad barnaamijka iyo siduu socdo fahantid, insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed. Telefoonka xiga. Halo, halo.
Halo.
Walaal, waad ku jirtaa. Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa?
Magacay Maxamed Jeelaan.
Maxamed Liiban, halkeed kasoo hadlaysaa?
Maxamed Jeelaan.
Soo dhawow Maxamed, maxaad ku doo darsan lahayd barnaamijka? Maxamed, xagga telefoonka igala socdo, mahadsan. Waan ka xunnahay Maxamed Liibaan. Dadweynaha qaaliga ah ee barnaamijkan Jabuuti lasoo xidhiidhaya, xagga telefoonkan jeclaan lahayd inaad mataqaanaa la socotaan. Marka TV-ga iyo telefoonku way kala horeeyaan. Waayahay, telefoonka xiga. Halo, halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan?
Ayaan le baa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Denmark.
Ayaan la soo dhawow.
Waan dhawaay, waan dhawaay, maasha Allah.
Hay, maxaa kusoo darsan lahayd?
Horta ta koowaad waxaan tacsi u dirayaa, tacsi waxaan dirayaa, maxaa la dhahaa, safiir dhintay Morocco.
Aamiin, Ilaahay ha u naxariisto. Haye.
Marka xigta waxaan salaamayaa Kayd, adiga.
Marxaba.
Horta alxamdulilah, Jabuuti waa u baahneed in, maxaa la dhahaa, investissement iyo wax fara badan oo saas la sameeyo. Rag fara badan oo xoogaa active ah oo dhaqdhaqaaqa oo waddanka soo geliya, moogtahay, maxaa la dhahaa, raggan businessmaniinta ee doonaya inay waddanka investisayaan ayaa loo baahnaa. Horta felicitation waan ku leeyahay, alxamdulilah. Waddanku waa waddan
Waa wadan dihin oo u baahan in wax lala maadarta wax la gashadaa leedahay.
Xoogaa wuxuu leeyahay potential aada weyn buu leeyahay, resource waa leeyahay, nabadii waa jirtaa. Marka waxa keliya maqan waxa waaye, maxaa la dhahaa, in dadka indhaha loo furo oo waddanka la tuso, si yani dadkuna ay usoo dhaqaaqaan, moogtahay. Qofka waa in gacantaas soo qabsida keensatid.
Maasha Allah. Waayahay, barnaamijkan Jabuuti ee Somali Channel ka baxana wuxuu u ballan qaadayaa dadweynaha sidaa Kayd oo kale iyo raga badan oo iyakuna saa Jabuuti business ula tegay inay u yimaadaan oo ay dadka tusaan si mataqaanaa ay dadkii kalena ugu daydaan. Aadna waad umahadsan tahay mataqaanaa intaad ninkaad dee Kayd iyo nimanka Kayd lamid oo kalena aad dee mataqaanaa aada leedahay sii wada. Waayo, telefoonka xiga. Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan walaal?
Waxaa la yidhahdaa Cumar Jaamac, waxaan kasoo hadlayaa London.
Cumar Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Cumar Jaamac, kusoo dhawow barnaamijka, maxaad kusoo darsan lahayd?
Wallahi waa horta waa barnaamij aada iyo aada caaqibo u leh. Waxaanan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada reer Jabuuti inay ka qayb galaan farsamooyinka maanta socda ee adduunyada ka socdana inay ka bartaan raggaa kartida leh ee muujiyey, kalsoonidana lagu qabo.
Marka waxaad leedahay dadka reer Jabuuti ha soo dhaweeyaan oo fikradahan oo kale dawlad iyo shicibba ha soo dhaweeyaan baad leedahay dadka reer Jabuutigeeda wadanka wax soo gasha.
Waxaan ku dhiirigelinaya waliba dadka reer Jabuuti inay dowladda Jabuuti u sheegaan oo ay dowladda Jabuuti ku darto xataa waxyaabaha ay ka caawin karto dhalinyarada si ay farsamooyinka u bartaan.
Kolley Jabuuti dowladeedu waan arkay niman reer Jabuuti ah oo London kala tegay school Oo aad loo gacan qabtay oo mataqaanaa markaa dowladda Jabuuti waxaan rajeynayaa kolley si fiican buu dee ninkan aabada igaga dambeeyey oo business tagay, aad baa loo soo dhaweynaya kolley dadki iyo dowladdu waxaan rajeynaya inay soo dhaweynayaan soo saamaa kayf.
Sidaa saxa oo sad sheegtay, laba jeer baan horta sanadkii dhaweed tagnay, alxamdulilah. Mar dowladda heerar kala duwan qaar waan is aragnay, waxaana dowladdan iminka aad iyo aad ay ugu dhiirigelisaa dadka, weliba dadka qurba joogta reer Jabuuti, in ay wadankii wax gashadaan, maal gashadaan. Waxyaabo badan aad bay u furfureen horta, oo matalan sida dhismayaasha oo kale, warshadaha oo kale. Dad badan waxaa jiray ka samaystay warshado biyo, warshado milix, warshado aad waxyaabo badan baa jira ganacsi.
Laakiin nimankiina ganacsatada ah raal adaa watay, ma lays odhan karaa dadweynihii Soomaaliyeed ee madaragtay Kenya ku dhaqnaa, sheekooyinka waxaa nagu maqla way iskaga imanayaan Kenya, oo challenge badan baa ninka qudhiina inay haysto, oo dee xaggan Jabuuti bay iyaga qudhoodu rabaan inay markay arkeen dee dhul nabada oo hore u maraya inay wadankooda.
Dowladduna Horta waa dhul marka horeba waxa weyn horta, Maxamedow, adaa saad sheegtay, ganacsi markii Soomaaliya dhibaatooyinka dhaceen ay burburtay, dad badan baa u wareegay dowladaha jaarka sida Kenya oo kale, Uganda, saasay usii socdeen ilaa Southka.
Ay
Laakiin taas waxay kaga duwanaan lahayd Jabuuti hadday gelin lahayn matalan. Dee Jabuuti waa meel nabada, waa waa afkoogii laga hadlayo oo maaragtay isku dad ah, isku diina, isku dhaqana.
Meel afkoogii lagaga hadlayo.
Marka waxa weeyaan horta aad bay uga sii nasiib fiicnaan lahayn hadday joogi lahayn halkaa, laakiin dadana Ilaahay baa qadaray, xaggaana aad bay ugu fiican yihiin Soomaalidu oo laakiin hadda waxa weeye waxaad moodaa tartan inuu hadda ka bilaamayo sidii ha oo indho badan hadda ay soo eegayaan Jabuuti, waayo horumarkeedii iyo marka la arkay nabadii iyo wadanadii dee ay seefga ama wadanada ay ku meersan ee baahi badan u qaba adeegyada Jabuuti ay u fidin karto markaad eegto, hadda waxaad moodaa inay fursad badani kasoo baxayso Jabuuti.
Laakiin imika Jabuuti.
Dadka reer Jabuutina dee halkaasi waxaa loo baahan yahay inay si firfircooni ah oo maaragtay inay arrintaa uga qaataan oo tallaabada koowaad iyagu maaragtay dadkii kalena tusaan waxa Jabuuti yaalla, waxay ka samayn karaan, inay horta dadkii kale maadaama iyagii ay dee wadankii garanayaan oo ay dee wadankoodii yahay, inay horta iyagu bilaabaan maogti, dadka kalena markaa ay soo dee invitayaan.
Bas waa marxaba. Waayo xagga telefoonadaan u noqonaynaa. Alo,
Halo.
alo, salaamu calaykum. Magacaagii halkaad ka soo hadlaysa, adoo mahadsan.
Waalaikum salaam kaatu.
Magacaagii halkaad ka soo hadlaysa?
Walaal Maxamed Jeelaan.
Haye Maxamed, halkeed ka soo hadlaysaa?
Kenya ka qadna walaal.
Waayahay, maxaad kusoo darsan lahayd barnaamijka Jabuuti? Adoo mahadsan Maxamed, igala socota xagga telefoonka.
Sheekhan su'aal sheekha
Halo,
Haye. Halo walaal, haa, sheekha inuu su'aal aan rabay sheekhan.
waayahay Maxamed, aad baan uga xunnahay dee laano telefoonkaagii si fiican waan isku maqli weynay.
Halo, may maqashaa?
Marka bal telefoonka xiga. Alo, alo, alo,
Halo.
alo, calaykum asalaam
Asalaamu calaykum.
Salaam.
waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaa ka soo hadlaysa, adoo mahadsan.
Waxaa dhahaa Cali.
Halkee ka soo hadlaysaa Cali?
Waxaan ka soo Denmark.
Waayahay, maxaad kusoo darsan lahayd barnaamijka, Cali?
Waxaan ku dirsanaa, waxaan tacsiir dareerayaa, u dirayaa dhintay, Allah naxariiste.
Alo.
Haa, safiirkan tacsiir dirayaa dhammaan ehelkii ka geeriyooday, waxaan leeyahay samir iyo Ilaahay naga siiyo. Isagana tacsiir u dirayaa.
Aamiin, aamiin.
Idinkana waan salaamaya dhammaantiin.
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Annakuna saas oo kalean mataqaanaa leenahay Allah u naxariisto Aadan Cali Cabdi. Telefoonka xiga. Alo, alo,
Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, adoo mahadsan, iyo su-aashaada.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed walaal, waxaan kasoo hadlayaa Holland.
Waayahay, soo dhawow hooyo Soomaaliyeed.
Walaal, waxaan tacsi u dirayaa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, geeridaa degdega ah ee maaragtay dhacday.
Waayahay walaal, aamiin, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariistaan leenahay insha Allah. Intii uu ka baxin Ilaahay samriya iimaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan ba Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo.
Waayahay, annakuna sidaayoo kale ayaan u diraynaa sabriyey baan leenahay shaqaale ya.
Maxay ahayd, waxaa salaamaya Inanka reer Jabuutiga ah.
Ah.
Waan salaamayaa.
Walaal, iyo telefoonkaygala socdo, mahadsan.
Maxay hayday, waxaan leeyahay wallahi arrintaas arrin lagu farxo weeyaan. Caawa aanu maqlay, weligay maanu maqal qof reer Jabuuti oo halkaas soo fadhiista.
Waayahay.
Maxay hayday, Ilaahayna idinku garab galo.
Amiin.
Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay arrin kor u kacda ay noqoto.
Amiin.
Waayahay walaal, aad ayaad umahadsan tahay, insha Allahu tacaala.
Oo maxay hayday, si quruxa qurbahaanu daadsanahay sidii dadkii maxay hayday wadamada dhibaatooyinka ka dhaceen oo kale wadankii aanu kusoo laabano insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Ninkani weliba barnaamijka kamuu sheegina, wuxuu yidhi waxaan dowladda weydiisanaynaa ka dhul weyn oo qurba jooga dhul ay ka iibsadaan oo aqalaa qurba jooga u dhisaynaa buu leeyahay.
Insha Allah, biidni Illahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Was waayahay, telefoonka xigaa qabanaynaa. Alow. Waxaan anakuna tacsi u daraynaa haddaan nahay programka Jabuuti, shaqaalaha Somali Channel,
Sawiradii guryaha.
dhowaan eheladii, dhammaan eheladii iyo xukuumaddii iyo dadweynaha reer Jabuuti meel kastay joogaan, ehelkiisa gaar ahaan iyo siba Aasiya Xaashin Cabdilaahi iyo Siyaad oo iyaga kula shaqeynaya, Maxamed Dharaar Dirir oo Cartaayo saaxiibkii rum ahaa. Waxaan leenahay sabir iyo iibaan dhammaantiin. Kayd haddeed barnaamijkeenii wuxuu joogaa gabagabo. Waxaa jeclaan lahayd kelmadii ugu dambeysay inaad dadweynaha caalamka kaa daawanaya caawa tiraahid.
Marka koowaad aad iyo aad baan idiin salaamayaa, gaar ahaan dhalinyartay saaxiibadaydii Jabuuti joogay aad baan u salaamayaa. Qof kastoo iyo dhammaan wixii garanaya waxaan garanayaba aad si gaar halkan waxaan uga salaamayaa saaxiibaday raggii aad iigu soo dhaweeyay Jabuuti, Cadaawe Ibraahim oo kale, Cadaawe Axmed Ibraahim, Ibraahim Fuaad, dhalinyartii qaaliga ahayd ee Jabuuti, yaa ciyaal doobiro wixii oo dhan aad baan u salaamayaa.
Ciyaalkii isku ciyaal doobiro maad haydeen ragga.
Waxaanan insha Allah rajaynaynaa inay gacan nagu siin doonaan guryaha tayada leh ee jaban ee insha Allah doon inaan wadankii ka dhisno.
Was waayahay, guryahaasi oo walaalkeen way noo soo bandhigay, insha Allah waxaan ku dadaaleynaa bal inaan anakuna Ilaahay naga dhiga kuwa wax ka iibsada guryaha
Guryihii waa kuwaas. Ha, guryahan waa kuwo aada u tayo leh, cimilada Jabuutina lasoo eegay kuna habboon, qiimahooguna aad iyo aad uga u raali gelinayaan dadka.
kuna habboon uu jaban yahay. Waayahay, horta intaanan qiimaha iyo inta mitir ay leeyihiin, inta dadku siisanayaan, waa marka horta aad soo dhamaysiin dee dowladdii ay dee aad wax isla soo dhigtiin baan dee dadka u sheegi doonaa. Horta taasi processka inii socdaba soo
Insha Allah waynu ha waa dadka wax sii waxay gelinaynaa inay halkan fikradda ilgaara ku hayaan, qorshahana ku darsadaan sida ugu dhaqsa badan inay arrintaas iman doonto, sida ay Camuudba noogu garab galeen dadweynaha reer Jabuuti ay aad maaragtay maanta uga dhigeen shirkad caalami ah oo intaas oo 500 iyo siyaado xafiis maanta caalamka adduunka ku leh muddo aad u yar oo sanad iyo bara.
insha Allah. Xawaalada
Waxaan leenahay tanna insha Allah biidni Illahi kariim waad nagala qayb geli doontiin.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeeni Jabuuti intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmaynana waxaan igaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Camuud Express degdeg weeye. Camuud doolarka aad ku dirsatid daarta laga diray iyo midda ay ku socoto waa daqiiqad dirideeda. Ku daalimaysid Camuud, lagama daalo Camuud. Dadka bay daryeeshaa dibadda iyo gudaha. Hambalyo baan ku deeqnay na daadihii Camuud. Doolarkana inoo dir. Ra'sumaal bay leedahay Camuud, limidkeeduna waa regular, waa ammaano, waana degdeg. Ku dirso, ka qaado, ku keydso Camuud Express. Tilmaanso waa tabayse ileen waa rasmi waana regular. Camuud Express. Camuud Express waxay xarumo ku leedahay shanta qaarad adduunka. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa cinwaanada kaaga muuqda shaashadda ama website-ka shirkadda www.camuudexpress.com.